Bismillah, kusoo dhowow qisadii Nebi Yacquub calayhi salaam. Abtirkiisu waa Yacquub binu Isxaaq bin Ibraahim, hooyadiisna waa Rifqa. Nebi Yacquub calayhi salaam waxaa kaloo loo yaqaanaa Israa'iil, oo waa nebigii ay kasoo farcameen reer Bani Israa'iil ama Yahuudda. Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu ku dhashay Falastiin, waxa uuna guursaday afar xaas, waxa ayna u dhaleen 12 wiil. Xaaska koowaad waxa ay ahayd Lu'ta, waxa ayna u dhashay lix wiil oo kale ah Rawbiil, Shamcuun, Lawina, Yahuuda, Aysaaqar iyo Sabaluun. Rawbiil ayaa ah curadkii Nebi Yacquub calayhi salaam, waana awowga Nebi Muuse calayhi salaam. Yahuuda waa meesha laga soo qaatay magaca Yahuud. Xaaska labaad waa Raxiila, waxayna u dhashay laba wiil oo kale ah Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin. Xaaska saddexaad waa Balahaa, waxayna u dhashay laba wiil oo kale ah Daan iyo Nafatali. Xaaska afraad waa Sulfa, iyadana waxay u dhashay laba wiil oo kale ah Saad iyo Ashiir. Nebi Yacquub calayhi salaam iyo wiilkiisa Nebi Yuusuf waxa ay kala maqnaayeen 17 sano. Nebi Yacquub markii uu dhimanayay waxa uu jiray 147 sano, waxauna ku aasan yahay Falastiin.